Magaalada Davos ee bariga Switzerland ayaa martigelisay shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha ee adduunka. Shirkani oo soconaya inta u dhaxaysa 19-ka ilaa 23-ka bishani January 2026. Shirkani ayaa lagu gorfeeyaa arrimaha ugu waaweyn ee dunida maanta wajahayso, laga bilaabo siyaasadda iyo dhaqaalaha ilaa tiknolojiyadda, nabadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana ka qaybgelaya ku dhowaad 3000 oo ka qaybgalayaal oo ka socda in ka badan 130 dal, 400 oo hogaamiye siyaasadeed oo ay ku jiraan 65 madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ku dhowaad 800 oo maamulayaal shirkado caalamiya ah. Kulamada iyo doodaha ka socda shirka ayaa diiradda saaraya sidii loo xalin lahaa caqabadaha waaweyn ee soo food saaray caalamka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumar waara. Shirkani sanadkan waxaa si weyn diiradda lagu hayaa iskaashiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee caalamiga ah, saameynta tiknolojiyadda casriga ah, amniga, ganacsiga iyo horumarinta bulshooyinka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo bandhigay aqoonsiga taariikhiga ah oo ay dalalka qaarkood siinayaan Somaliland, taas oo dood iyo falanqayn badan dhalisay. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa warbixinteennan, marka laga yimaado ajandayaasha shirka, kulamadii kale ee dhinac socday. Aan ku horeeya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi ah oo casharafa kula yeeshay madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka. Kulankani waxa uu ahaa kulan bog cusub oo taariikha u furay xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee istaraatijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Qoraal kooban oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in kulankan ay labada madaxweyne si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaana xoojinta xidhiirka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israel si qoto dheer ugaga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad kooban balse miisaan culus leh ka jeediyey, taasoo xambaarsanayd fariimo siyaasadeed, taariikheed iyo diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Khudbadiisa madaxweyne Ciro wuxuu ku bilaabay:
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Mahadcelin uu u jeediyey qabanqaabiyayaasha madasha, isagoona ku tilmaamay casuumadda mid sharaf weyn u ah Somaliland, islamarkaana muujinaysa korarhka doorka ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu xusay wafdiga Israa'il ee madasha ka qaybgelayay, isagoo u bogaadiyey kaalinta ay ku lahaayeen wadahadallada iyo aragti wadaagga ka socda madasha. Mahadnaq gaar ah ayuu u diray Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, isagoona xusay doorkiisa iyo taageerada uu u muujiyey isdhexgalka caalamiga ah. Qodob si gaar ah u soo jiitay dareenka ka qaybgalayaasha madasha ayaa ahaa qadarinta iyo umahadcelinta uu madaxweyne Ciro u jeediyey dowladda Israel, taas oo uu ku ammaanay tallaabadii taariikhiga ahayd ee ay ku aqoonsadeen Somaliland. Wuxuu tallaabadaasi ku tilmaamay mid xoojinaysa cadaaladda, is-ixtiraamka qarannimada iyo xaqa ay ummaduhu u leeyihiin aaya ka tashigooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu Israa'iil u caddeeyey in ay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhab ah oo laysku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kastoo abaalgasha. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale bixiyey dulmar kooban oo taariikheed, isagoo ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay, laga bilaabo xilligii gumaysiga, halgankii iyo himiladii Soomaali Weyn, ilaa go'aankii ay Somaliland dib ugu soo ceshatay madax bannaanideeda iyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay dhowaan heshay. Intaasi kadib, madaxweyne Ciro wuxuu jeediyey baaq caalami ah oo uu dunida inteeda kale kaga dalbanayo inay raacdo jidka aqoonsiga Somaliland, isagoona ku doodayay in Somaliland ay tahay dal buuxiyey shuruudaha dowladnimo, nabad, dimuqraadiyad iyo mas'uuliyad caalami ah. Sidoo kale wuxuu codsi toos ah u diray martida madasha joogtay oo isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato, saraakiil amni iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo uu ka dalbaday inay safiiro u noqdaan qadiyadda Somaliland una gudbiyaan fariinteeda meel kastoo ay gaadhaan.
Gunaanadkii khudbaddiisa, Madaxweyne Ciro wuxuu si cad u muujiyey jihada cusub ee ay Somaliland qaaday, taasi oo ku dhisan iskaashi istaraatiiji ah iyo kalsooni siyaasadeed oo ku salaysan xaqiiqooyin jira. Khudbaddan ayaa noqotay tusaale cad oo muujinaya qaangaadhnimada siyaasadeed iyo ka faa'iidaysiga fursadeeda oo heer sare ah. Kulankan taariikhiga ah ee dhex maray labada madaxweyne ee Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanku waxa uu si cad u muujinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi. Dhinaca kale, kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale weerar afkaa ku qaaday Soomaaliya oo uu ku tilmaamay waddan fashilmay. Madaxweyne Trump ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey shir sanadeedka dhaqaalaha dunida waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay wadamo ay ku jirta Soomaaliya oo uu ku sifeeyey waddan aan gebi ahaanba jirin oo ku fashilmay hirgelinta nidaamka dowladnimo.
The situation in Minnesota reminds us that the West cannot mass import foreign cultures which have failed to ever build a successful society of their own. I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Waxuu khudbadiisa ku soo qaatay musuq maasuq baahsan oo ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo dad Soomaali ah in ay qeyb ka yihiin loo haysto.
Ilhan Omar talking about the Constitution that provides me. She comes from a country
Waxaanu si gaar ah u weeraray Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska.
Not going to get away with it much longer, let me tell you.
Donald Trump ayaa toddobaadkan shir jaraa'id ku sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan fashilmay oo ku guuldaraystay hirgelinta adeegyada muhiimka u ah dowladnimada. Marka laga yimaado dhaliilaha xooggan ee Trump, xildheerayaasha falanqeeya siyaasadda dunida ayaa tilmaamay marka laysku akhriyo hadalkii uu Madaxweyne Trump ku weeraray Soomaaliya iyo hadalkii uu Davos uu ka jeediyey oo ahaa mar kale inuu ku celiyo fariintii uu maalin ka hor ku weeraray, waxaa si cad u soo baxaya macno aada u qoto dheer. Hadalladan isdaba joogga ah waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Trump uu karkarinayo qorshe gaar ah oo Maraykanku kula macaamili doono Somaliland. Sida muuqata, Madaxweyne Trump hadalladan uu ku celceliyey ee ah in aanay dowlad rasmi ka jirin Soomaaliya iyo hoosu dhigidda awooddii iyo saameyntii ay safaaradda Maraykanku ku lahayd Soomaaliya waa tallaabooyin si isku xidhan u muujinaya in ay socdaan howlo istaraatiiji ah oo Maraykanku qaadayo, kuwaas oo la filaya in ay saameyn weyn ku yeeshaan gobolka wakhtiyada inagu soo foolkale. Haddaba, falanqeeyaasha gobolka iyo kuwa duniduba maxay ka yidhaahdeen waxaa ka dhacay Davos iyo farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Aragtida falanqeeyaasha oo aanu ku soo minguurinay ayaa aynu ku eegaynaa. Shirka Madasha Dhaqaale ee Adduunka ee Davos sanadkan wuxuu noqday masrax si cad u muujiya farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka aragtida caalamka, matalaadda siyaasadeed iyo kalsoonida beesha caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay fashilka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay dal ku guuldaraystay hirgelinta dowladnimo dhab ah. Hadalladiisa ayaa si gaar ah u taabtay fashilka hay'adaha dowladeed, musuq maasuq, kiiska xatooyada Minnesota ee Maraykanka oo uu si dadban ugu xidhay Soomaaliya. Hadalladan oo si isdaba joog ah u soo noqnoqday ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo ka weyn dhaliil caadi ah, kuna tusaysa in Maraykanku dib u eegaya sida uula macaamilaya Soomaaliya. Qodobka labaad, arrinta sida weyn loo dareemay ayaa ahayd in madaxweynaha Soomaaliya aanu gebi ahaanba ka soo muuqan shirka, halka uu isagu iman lahaana waxaa loo soo diray ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kaas oo aan lahayn miisaanka siyaasadeed ee looga baahnaa madal heerkaniya ah. Warbaahinta iyo goobjoogayaashu waxay arrintani u fasirteen kalsooni darro caalami ah, hoos u dhac ku yimid matalaadda dowladda Soomaaliya, wejigabax diblomaasiyadeed oo si cad uga dhex muuqda madasha. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka mid ahaa madaxda sida rasmiga loogu marti qaaday shirka Davos. Wuxuu yeeshay kulamo heer sare ah, wuxuuna jeediyey khudbado si weyn loo falanqeeyey. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland loo arko saaxiib lagu kalsoonaan karo, inay buuxisay shuruudihii dowladnimo, xasilooni iyo mas'uuliyad caalami ah. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan.
Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.